Caayaan Makeeldheere la idhaha. Annaga ree Axmed wax kamaanaan sheegin, laakiinse goor walba in Makeeldheere iyo annagaba la nacaayo, dee walaal raalli kama nihin. Waxay nagu riixayaan waxaanaan annagu jeclayn. Annagu reer tolkaya inaan ka hadallo ma jeclin, waan ka sariigannaa. Tolka si guud baanu ilaashannaa. Waxaan jecel lahay cadowga inaan cadowgooga tusno ayaan jecel lahay. Ma jeclin gudahooga inaan ku soo laabanno. Indhahoogu maadaama iyagu isku jeedaan, inaan indhahooga kala jeedinno oon cadowga ku jeedinaan jecel lahay. Waay sababta uu waxaan Khadar Boorama waxaan xunay nacaskee mataqaanaa dhadiga doqonka waay uu goor walba noogu soo kala qabanaya. Mar alla markuuna arko Makeeldheeru caaya, isagiyo ku kaloo oday Barra la idhaa iyo waxa weeyaan goor walba Makeeldheere ka hadlaya. Annagu waanu awoodnaa inaannu aqra u dirro, inaannu mataqaanaa intaanu reerka ka xidhanno waxaan rabno samayno, waan awoodnaa. Laakiinse weli tolnimo iyo mataqaanaa dhiig iyo nasab inaannu ku istaagnaa way ceeb bay nagu tahay. Waanu ka sariiganaynaa waxaa. Marka walaalay, maxaa kalifaya waxaa? Bal ina waa beriya soo dhow.
Muhiim maaha inaad macnaha waxa weeye shakhsiyaadka
Horta waa runtaada. Waxaan gidaafadaha anigu kama hadli karo, anigu shaksi baa ka ahay. Waxay ay yihiin ay wadwataan anu ma jecli, weligeena ma jeclaan doono waxaan ay gidaafada ay wadwataan iyo qashinkan. Qashinkaa bal meeshu la tegaan arkaynaa de waa wada qashin, iyaguna waa qashin, waxa ka hadlayana waa qashin, waxa nibcaayana waa qashin, waa gidaafad. Gidaafada waa la tuuray, aqalka lama geysto. Marka inaad iska tuur gidaafada, waa gidaafad weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waad mahadsantihiin. Marka hore inantaasi ay way ka jawaabtay tii aan ku odhan lahaa bay tidhi. Waxa weeye waxa la diidan yahay wakhtigan xaadirkaa ee magaca Makeeldheere loo maagayo. TikTokka dhowaan baan furtay. Labadaa ninee magacii ogaaska sita ayaa wax qadeedi ka go'an tahayaan hayaa maanta. Wixii kaloo dhani ninkii Faahiye wararaqda hayn jiray waxaa arkay kiyo dhex dhooqa dhex rooraya.
Wallahi fahaya la qaat.
Waar waraaba dhintay weeyaane, naga daayo. Caawa waxaan galay qol kale oo nin waxyeelo la yidhaayo ku jiro Baar Muuse. Si wacan baan wax ugu sheegay raggii, laakiin waa iga qaateen oo siiro baan ku soo celiyey. War cirahan aad nooga sheekaynaysaani waxaan weydiiyey, waa koloo astaanta uu sitay waa tii esirin, waa kolka labaadoo baddaada isagoo ka hadlaya maad aragtay, waa kolka saddexaadoo Soomaali oo dhan nin walba aqalkiisu ka tashaday, adiga in laguu taliyo maxaa ku hoosgeli? Raggii waa run baan imika kaga dambaysiiyey, laakiin Faahiya wuxuu kaga daran yaan kuu sheegayaa. Kolkuu ku arkaa isagoo qadiyadda aad wata tug kaloo ka duwan oo haddana eeg meel maan ka wada halgamaynaa oo arko taadii maahina iga joog buu ku leeyahay. Soo maad garan, waxba kaama dhegaysanayo ninku. Hadduu waxba kaa dhegaysanna cishaba meel aadana waxalla wax mustaqbaluu leeyahay ma leh qadiyadaada.
Halgamaayo adaa ku haystee, laakiin ninka halka imika halkan ku jira ka hadla, wallaahi Faahiya ka qaado, ninkaasaa u dhow oo ninkaasaa qadiyad samaroonnimo leh.
Midaan uga qaadan inaan kuu sheego.
In yar sii hadalka ilmaadeeryaal.
Yarkaadii anu aan yar dhammaystira dee iga dhex gelin horta intaan u jawaabin be. Waxa weeyaan midaan uga qaadanay, anu waxaan u arkaa maanta inuu Muuse Biixi inoo dan yahay. Kow, wax ku tusayo, ku baraarujinayo, ku xanuujinayo, iska kay celi oo wax noqo kuley. Laakiin 34 sannadood nin qoslay waa waxa bilaa mustaqbalka ay gunta ah halkaa i geeyey liqa horta taa. Marka haddii aad dhinac ka ololeynaysaa, dhinaca dantaadu ku jirto ee kirbaashku kaa helayo ee dagaalku ka bilaabmaya gal oo siyaasadda saa u wad. Anigu hees baan xitaa cisho dhaweyd ka sameeyey anoo Muuse matelay. Kolkii heestan saxanow sideed yeeshe la soo qaaday, aan arkayna xisbigii Wadani oo xeebihii wada maraya. Kolkii hore Muuse ku hagaagi la'aa, waayo wuxuu u wada marayo dee wax godoboo ninkan weli laga ogyahay ma jiro. Laakiin mid kamay fiirsan, waxay ku leeyihiin dikad buu inoo dhisayaayo wax may su'aalis may weydiinin. Cid kastoo xeeb joogtay, cid kastoo gadabuursiye, cid kastoo gobolkan ku shaqa lahay. Ninkan Ciro tootal intuu wax ii qabanayo Muuse dhaamayo, waxa ka horreysa nin masayrkaygiiba iibsaday oo baddaydii iibsaday, isaguna uu ku raacsan yahay, hoostuu kaga raacsan yahay, gawse waraaba guda ka xidhiidhsan, calankiisii buu sitaa. Maalin ma odhin anigu waan ka xumahay baddaa, waanan difaacayaa, ma aqbalo mau odhin. Waxaad ugu sacabayn maxay tahay?
Sida aan Faahiya u dhaliilayna gelin qaaqda qadiyadda uu ka hayay halka uu ku dambeeyey waa kud ka guur oo qanjo u guur ka sii daran weeya. Sowmaad garan mana soo baxayo. Ilaahay idankiisa miidhiihiiba waxa qabsaday in Gabiilayna Ciro laga soo dhoweeyo. Muuse decoon maaha. Muuse waa ninka qaska ay ugu baxdo. Wuxuu og yahay inuu maxkamadaysan yahay, shanta faroodhii kula jiro. Qasab baa lagaga dhigaya kolka horeba doorashada. Laakiin markay heesaha ay soo baxeen shalayba waxaa dhacday inuu Burco yidhaahdo istaafka reeb Cirow. Muxuu wataa? Inuu bacdii madaxa u geliyo xidhay isagana, haddii kale ma gelaysa oo ciidamadii ku hortiro. Waxa Gabiley ka dhacday in la shiido baabuurtii soo dhaweynaysa oo maayirkii iyo ciidankii Muuse taageersanay ay shiidaan. Horta iyada wax doorasho oo dhacaysa oon ka niya jabnaay halka igama muuqato. Abwaaniin baad labadiinuba tihiin, aniguna abwaan baanahay. Anu saadaashaan sii sheego waa siday u dhacdo. Maba baydhaba waaba dhoogba. Soo maad garan? Halkaana guul baa inooga soo hoyatay heestaa in ababa sameeyey. Guul baa inooga soo hoyatay. Way uga dartay Ciriya tiimkiisa, weligeed baa u sacabtumaan. Taasina waa sidaa ta shaksiyaalka loo maagayo. Reer Axmed wuxuu leeyahay qayb halgamaaya oo khatara oon annagu imkadan ku wada xidhsanno ood inigu garanaysaan oo ka mid ah qurba joogta u badan. Nin nacasa waxa weeyaan. Horta si aad u hadlayseen waan fahmayo, waa runoo reedid marka birta laga aslaya Barasaab Hooley amba Daahir Rayaale intaan TikTokka soo galay kama hadlaan. Reer Axmedna labadaa ninaad magacaabaysaani anigu sharaftiinnaa ka weyne. Waxaani odhanayaa labadaa ogaasow, maanta indhihii Gadabursi inniga ah, dalladii ogaaska waad sidiin, taariikhdii ogaaska waad sidiin. Reer Axmedna in wanaagsan baa ku jirta. Nacas xunoo nuucaayaha u maagina, inta wanaagsan han kala baxno. Makaydheero kolkuu maaga xitaa hoos baan u gumaadaynadama nigu taageersane, hoos u gumaada waxa nuucaaya. Waayo Axmedna wax ma soo gelinayo, cid kalena wax ma soo gelinayo, laakiin dhabarka guud inoo ilaaliyan. Taana ayaan talan idinku siinayaa. Rag inta badan ka qajaafa qabiilka qaybtiisaa tihiin waan ogahay, laakiin marmar baad sharaaroonaysaa. Sharaartaasi dad wanaagsan ayaa dee markaa ku safanaya, laakiin ninka nacaska ay qolo ma matelo, Gadabuursi ma matelo. Waa nacas nacas dhalo, waa nigis Muuse ugu jira gudaha. Maxaaba dee horta maxaaban uga ficiltami karaa? Ka u ficiltamee u soo baxay qabiil ku muujina waa nigis ka sii daranoo. Anigu nuucaaga waaban ka qajaafayaabaa ku filan. Nacas yahow, horta nigis baa tahee ka soo bax futada Muuseed ku jirtaa lagu jawaaba qofka oo kale. Marka taana intaasaan leeyahay. Guul iyo gobonimaan igu ogahay. Waan ii soo gaabinayaa dee, waxa weeyaan qabsada waayahay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin. War waan sugayey, anaa sugayey. Waa niman yo, waan islaamayaa dhammaantiin, waan islaamayaa ummadda Gadabuursiya meeshan ku siidkan ku jirta. Niman yo, markaan qabsada anigu waxaan u soo qabsaday odayadaas oo caawa labada nin oo aan anu aqaano halyeeye, mataqaanaa, ii sheeg dee hormoodka reerkabaa oo dusha ka goosta oo weligood hoos aan u dhaadhicin, laakiin wixii hoos u dhaadhiciyo caawa kole waxaa la yidhi haad wixii habeen kiciyey buu qabaa. Kole wax iyagu ay og yihiin. Habase ahaatee waxaan odhan lahaa waryaadha dhegeysta. Waxaad yeeli lahaydeenba war cishada waxaad odhan lahaydeenba cishadaan ilaahay, sababtoo ah ku ilaawa gabdhaha wanaagsan ee qiimaha badan ee tolkiina inii soo fuulay iyo dhammaan tolkiina inila hadlay ugu horreeya mataqaanaa ninka la yidhaha Mawlid Jaamac iyo dhammaan abwaanka halgamaaga iyo dhammaan intooda dhan bay meesha ku jirtaba. Taasi waa taa. Dadkana way ku jiraan mediahan, dee waa iska media la yidhahda, weli waa TikTok meeshani nooc waliba uu joogaayo. Dee cid kastoo ku jirjiirayso aan kaba hadli karin qadiyad ama mataqaana ama aan dareensanaynba mataqaana qaabka loogu nool yahay adduunyada guudkeeda inay jiraan ayaan filaya ood aragtaan inaguba. Habase ahaatee ilma adeeryaal, markaad soo qaadanaysaan ragga ayaa la isgarab dhigin. Sidaan maqlaya qolo hoosta iyo soo qoraysa iyo mataqaanaa ninka halgamaa waa nimayo Faahiya, waa nin odaya. Ninka Faahiya la yidhaahay waa nin siyaasadiisu qotadiisu aad u qoto dheertay, waa nin dibaaradiisu dheertay, waa nin yaqaana xaggu wax u jeedinayo. Uma arka anigu Faahiya nin jilicsan, sababtoo ah de in lagu kalifo mooyaane xagga hoose inta badan wuu nacaa isaguba, laakiin wuxuu ka shaxaa mataqaanaa xagga sare. Gadabuursi hawlo badan baa u taalla. Gadabuursi hawlaha u yaalla waxay yihiin Maxaan Gadabuursiyow innaga had iyo jeer inagu madabajoogumaan ahaanaynaa? Miyaynaan han lahayn? Miyaynaan eegi sheegeen? Miyaynaan dad wax noqon karayn? Miyaynaan ahayn? Mase cabtumo maan ahaanaynaa? Hawlo badan baa inoo yaalla. Waxaa xidhan xildhibaanadeennii, waxaa mataqaanaa ii sheeg gabadhii, gabdhihii mataqaanaa marwooyinka inagu qaalisanaa ee astaama ahaa oo mataqaanaa maalmo dhoweyd ooyey. Waxyaala badan oo caynkaas inoo yaalla. Caqliga Gadabuursigu in iyagu isku jeestaan oo hoos isku eegaan horta ma nimankan waan hubaa, waa niman odayaala, waa niman mas-uuliina sidaan ku aqaano, niman aad u qiimo badan oo ilaaliya tolka, aad u ilaaliya oo diida tolka in ay dhibaata ka dhacday dhexdiisa, in dhibaato loo geystana diida. Had iyo jeer inta badanna arrimaha dibadday ka hadlaan, gudaha kuma aqaan, kumaan aqoon, kumana aqaano, laakiin caawa waan arkayaa. Kolley dee waxa xanuun baa gaadhay, kolley waxbaa soo gaadhay, waxaa ka hadliyey baa soo gaadhay. Habase haatee waxaan leeyahay iyagana taa mataqaanaa bal ilma adeeryaal waxaa lagu liqahaa gabdhaha sidaan hore u sheegay. Laakiin hawlo badan baa u yaala Gadabuursiga dhexdiisa inuu heshiiyo, inay mataqaanaa wax badan oo ka banjaray inay dib u noolaystaan. Haddii tusaalahan soo qaato war 92-kii ama 94-kii maanta iyo mataqaanaa iyo Gadabuursigu iyo maanta siday yihiin, inay berigaa ka taya badnaayeen baan u malaynaya, sababtoo way ka maal badnaayeen. Eriboodkoodaa shaqaynayey, waxa shaqaynayey boorkoodaa shaqaynayey, waxyaala badan oo caynkaasa shaqaynayay. Laakiin waxay maanta way wada xidhan yihiin, waxayna ku faanayaan inay mataqaana ii sheeg ay system ama ka mid ahaayeen oo dee dowlad ay u tartamayaan oo mataqaanaa ay xilal ka rabaan. Ragga xilalka doonaya haba doontaan, haddii dadku wax isku darsadaan haba doontaan waxay doonanayaan, laakiin waxaa looga baahan yahay inay u hadlaan dadka ay ka soo jeedaan ee cashuur bixiyaasha ah ee iyagu ay ka soo baxeen, inay u damqadaan oo yidhaahdeen waar waxaas ma geyno, waxaa ma yeelayno, waxaasi wax noo qalma ma. Hadda ragga mas-uuliyiinta maalin dhoweed waxaa la xidhay nin mas-uul ah oo xildhibaan oo sharaf leh oo magacii Gadabuursiya ragga ugu halkarsanna ah ee maanta meesha kursiga jooga, mataqaana ii sheeg ee Somalilandba kolka la yidhaha ka dhex hadla dee ninkii ugu codkarsanaa. Hal nin oo yidhi ma jirto ninkaasi waxaa lagu xidhay qalad, kolka laga reebo xildhibaanka mataqaanaa ii sheeg ninka odayga ee xildhibaanka ninka gaaban ee bidaarta magaciisa muxuu ahaa? Maydhane.
Maydhane, Maydhane.
Maydhane, ninkaasoo si adag u hadlay kolka laga reebo iyo ina Muumiseed, laakiin intii kale
ina Muumiseed iga daayo, cambe dhe cambe.
Anu hadalka intaan dhegaystay weeyaan, inta kale inagaa kolley ii sheegi doona, dee biniaadan baan ahay anigu, kolley ma wada dhegeysan karo. Laakiin waxyaalaha qaladka ah, war haddii wixii gar lagaaga leeyahay ood xadgudubtay ood qaldan tahay, dee dadkaad la qabtaa meesha ku nool. Laakiin haddii lagugu qaldamo oo qalad iyo gaf laguu geysta aanaad qaadi karayn una raggu geyin, inaad ka hadasho xeer baad u leedahay. Ragga mas-uuliyiinta nagu matala xilalka inay ka hadlaan oo yidhahdeen qaladka caynkaasi waa qalad. Madaxweynuhuna kolkaa wuxuu joogayba Awdal buuba joogayba, inay yidhaahdeen oreedhe sidaad wax wadaa siday tahay, annagana awr baan kuu qalaynaa, adigana inanka yagii ayaad eriboodka ka qaadatay, sababta caqliga caynkaas halkad ka keentay in la yidhahdo la weydiiyo su'aalo meesha ku jiray ahayd. Laakiin Gadabursi ma weydiinin. Gadabursi haddaba waxa weeyaan waar isaga dhexdiisu bal Gadabursi heshiis ha iskula noqdo oo bal isagu kolley isma dilin, waa kii Muuse lalahaa bal inay isdilaan baa la rabaa.
Heshiiska markaa maxaa dhex yaalla? Maxayna dhex yaalla reerkeena? Waxa weeye heshiiskaasi maxaa laiskugu noqonaya?
Doqoniimo, doqoniimo ma aha, wax ma dhex yaalin.
Eeg hadda inta samaroonnimadu ku weyn tahay inay isku tagaan oo ay dabcan waxa weeye shuureeyaan oo ay jilbaha isgeliyaan oo ay tala tolnimo qaataan oo cid kasta oo iilatay ay tunka ka qabtaan oo la yidhahdo Samaroon kama weynid. Maxaa u diiday dadkii kale ee Samaroone ciidda ka badnaa? Ilain shakhsiyaad koobani maanta waxa weye ma mateli karaan Samaroon dhammaantii, sooma?
Dhiyow, dhibta jirtaa ugaas, dhibta jirtaay horta dadku waxa weeye mataqaanaa madax iyo mijo. Adduunyadan hadda aan joognana niyow ninkii jeeb roon ama kaa itaal roon ee awood labada ku haya ayaa dadkii ka dhigtay dhidig. In adeerow ninkii rageedka ahaa dhiikar buu qaaday, cidluu yaaban yahay, uu fajacsan yahay, wuxuu tolkiya. Waxaad aragtaa sabanadan u dambeeyey dhulkii Gadabuursiga in lagu soo sinqayo, dhan walba lagaga soo sinqay oo Gadabuursi ka hadlaynin awna hurdana. Haddii au hadlana xaggii saraa lagaga imanaya, ama ninka maal badane ha ahaada ama nin dowladda ku jira ha ahaado u sheeganaya mataqaanaa ee shamiis u sheeganaya ha ahaado, wax badanoo caynkaasaa ka hor joogto mataqaanaa ku gudban. Marka geesi goormuu diriraa baa la yidhi, waa markuu xiniinye in adeerkii la garab joogo. Markaad haysata nin adagii kugu jira meel halkaasa Oo wixii aad geysata
Habar Cafaan bay eegayaan.
Aad wixii aad geysata, dhegayso, wixii aad geysata mataqaanaa ka hadli karaya aad haysato, dhexniyeegaad leeda, wax walba waad ku dhaadani. Laakiin kolkaad aragto iyada oo mataqaanaa cidi kuu baxaynin oo ari aad noqonayso, inuu nin waliba gaabsado ayaa mataqaanaa imanaysa. Marka waxaan leenahay waa
Adhigii baamu dhigin.
Marka anigu aan soo dhigo walaal, aan soo dhigo walaal, aan soo dhigo. Waxaan odhan lahaa Gadabuursiyow,